Jifa madaxas kala sana gabdhaheena kufsanayna, sharaf la'aan iyo karaamo daro. Kuwa caywaanta ee Burundi iyo Rwanda iyo Uganda 3 sanay dagaalamayeen. After 3 years waxay arkeen waxa ay ku dagaalamayaan. Waa la isweydiiyey: war maxaynu ku dagaalamaynaa? Sankaagaa weyn iyo kaagaa dheer aan ku dagaalamaynaa. Ma aniga sankayga weyn iyo kaaga dheer baynu isku dilaynaa? Oo what nonsense is that? Ma aqaante iyo ma aqaan. Waar naga tag. Ma adigu sana dee sanka dheer Ilaahay baa ku sahaye, dee anigana Ilaahay baa ii sameeyey. Maxaynu isku dilaynaa marka oo aynu isku ciribtiraynaa? Ma sankaagaa dheer iyo kaagaa ballaaran aan isku dilaynaa? Haa, waxbaa khaldane. War inaga kaxaya meesha. War yaa raba inuu taliyo? Hebel kaale, weligaa tali. Masaajidka fiiri, kiniisada qof gala Ruwanda ama Burundi, sida loo eryanayo qofka kiniisad buu geli, waa laga harayay. Waxaa la lahaa waa fulay. Haye, Ilaahay buu magan galay, God buu magan galay, waa fulay. Fulan rag iskama celin karo, ka qaada faraha, iska daaya. Waa kii kiniisada kala la dhihi dil, ma la dilaayo. Kiniisad buu galay, baasha Ilaahay buu gaarsiiyaa la dhihi jiray. Ilaahay God ayuu u tagaa la dhihi jiray. Kan rag iskama celin karo, inaga daayo. Waxa Soomaaliya maxaa dhacay? Allahu akbar! Qof sujuudsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sujuudsan in halkaa kooxkaa laga toogto. Sujuud buu ku jira, ogow, waa muslim. Qofka tooganayana waa qof muslimnimo sheeganaya oo halkaa ka toogto. Yaa ina dhaama cawaanka Burundiiska ee qofka kaniisadii galay badbaadiyey? Innagu xitaa waxaynu badbaadin weynay qof sujuud Ilaahay subxaana wa tacaala u sujuudsan. Waa sakanka qofka bini'aadanka Allah subxaanahu wa tacaala lugihiisa hoos fadhiyo, uu Ilaahay ugu dhow yahay, ayaad madaxa ka toogatay Ilaahay hortiisa, salaadii Ilaahay hortiisa baad qof bini'aadan oo muslim halkaa xabad kaga dhuftay oo salaada ku jira. Markaasaa waxaad leedahay muslim baan ahay. Markaasaad waxaad leedahay Ilaahay naxariistiisaa rabtaa. Markaasaad waxaad rabtaa inaad noolaato. Markaasaad waxaad rabtaa inaad sharaf yeelato. Markaas Soomaali oo dhan maaha, Hawiye. Cuqubada Hawiye Ilaahay hortiis ku galay ashahaado, haa, waa ku dilahay, dhaqso ashahaado. Buf. Cuqubada waa ku haysa maanta. Adiga iyo gaalka yaa fiican? Gaalkaa Ilaahay u dhow. Saa gaalka waa laga nabadgelayaa. Halkaasaan fadhiyaa, waa gaalo bartankeed. Fiiri, waa gaalo bartankeed, hal qof oo muslima ma joogo, hal qof oo muslima ma joogo. Inta Soomaalida waa 10 qof aan ku joogna. Waa muslim, cidna ii dili mayso. Aniguna waa gaal baan dadka u dilayaa. Waar Ilaahay ka baqa, Soomaaliya. Maanta waxaan caddaynaynaa marka dadka Faratoon u doortay in uu Dhulbahanto ku soo celiyo halaaga iyo baaba uu ku soo celiyo iyo gumaysiga uu ku soo celiyo oo uu dhibaato geliyo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo 18 jira ah, odaygaa 90 jirka ah ee Ilaahay ka fogaaday ee ehlunaarka ah ee oggolaaday. Wuxuu wiil isaga ka yari ka tegey, wiil isaga ka yar baa ka tegey kursiga oo isagoo mas-uul ka ah ka degey oo yiri nabaday buu qaatay. Waxay kuu caddaynaysaa marka Faratoon inuu yahay, maxaan ku tilmaannaa, Fircoon. Fircoon, Faratoon waa Fircoon. Nin isaga ka yar aa ka tegey kursiga uu maanta ku fadhiyo, uu leefleefay isagoo 90 jir ah. Ninka ka tegay hadduu u bato 50 sano jiraa, hadduu u bato 50 years u jiraa. Ninka kursiga ka tegey ee yiri bes wey, aniga laguma dilayo qof dambe, isaguna waa qaatay, isagoo 90 jir u qaatay. Muxuu ku soo kordhin karaa maanta kursigaas? Iimaankaa Ilaahay ka qaaday. Faratoon waa ehelu nar. Waxaan ka maqlayaa oon ka cabsanayaaba in Ilaahay subxaana wa tacaala uu u diido in sidii Fircoon ciidda lagu aaso. Ilaahay waa karaa. Waxaan ka baqanayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu diido Ciidda lagu aaso waa dhici doontaa, waana arki doontaan, sababtoo ah waa ehlunaar, adduunyada ehlunaar ku ah. Wuxuu qaatay dad shacaba oo masaakiina, wiilal iyo gabdho 7 bilood dhishiika madaxa lagala dhacayo, inuu kursi ku qaato, uu ku maslaxeeyo isagoo 90 jira, towba seeg ah. Towbaddu haysta maanta maxay tahay? Faratoon kursi maanta ku Faratoon muxuu ku falay? Faratoon kursi muxuu ku falay? Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, miidiyaha soo fiirsada, isagoo xigahayo oo garbaha laga hayo kursi la fariisinayo. Muxuu ku qaatay? Liid buu ku qaatay. Muxuu ku qaatay? Dadnimo xumo. Muxuu ku qaatay? Sharaf xumo. Laakiin isaga waxaa kasii sharaf daran ninka hadda ku fikiraya Isaaq Faratoon bay kursi siiyeene u hiili, waa in adeerkaah. Kaasaa isaga kasii helanaarsan. Ninka qaata ficilka maanta Faratoon lagu doortay ee lagu dhibaataynayo wiilasha iyo gabdhaha Dhulbahanta ee Harti lagu dhibaataynayo, ninka qaata waa gure Ilaahay oo gumey suulkii goraya gaabtay Allah kaa dhigo. Ninkii ku damiir noqda ama ku fikir noqda Faratoon, waan salaamayaa. Dhulbahantow, maanta waxaad taagantihiin T junction. Dib uma noqon kartid, horena uma gudbi kartid. Laba jidaa kuu furan oo bidix iyo midiga ah. Iga qora warkaas. Dhulbahantow, T junction baad maanta taagan tahay. Dib uma noqon kartid, hore uma toogan kartid oo jid ma leh. Bidix iyo midig bes ayaad u socon kartaa. Bidix waa xaq, waa xaqdarrada, midigna waa xaqa. Shacabka Soomaaliyeed waa ku salaamaya. Ama Faratoon ama Garaad Jaamac, labadaa jid baa idiin furan. Dhulbahantow, dariiqul janna iyo dariiqul naar ayaa idiin furan. Dariiqul naar waa ninkii raaca Faratoon, dariiqul jannana waa ninkii raaca Garaad Jaamac iyo ummadda inteeda badan. Waan idin salaamayaa meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, guulaysta insha Allahu tacaala. Wixii xun aan aragno, wixii sanna aan aragno, aan noqonno dad kala garta samaha iyo xumaanta. Shacabka Soomaaliyeed, aad baan kuu salaamaya walaashay. Soo dhowow. Halgamaa halgamaa dhalay, gabar Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh. Zolow, dadka aan carabkoodu isbedbedelin, dadka aan hore iyo gadaal u socon sidii wax sakhraansan ayay ka mid tahay shacabka Soomaaliyeed. Maasha Allah, maasha Allah. Halkaaga taagnow, halka aad maanta joogto joog. Waan ogahay waad joogaysaa. Sharaf iyo karaamaad leedahay, cisi iyo wanaag baad leedahay. Bartaasaa inoo ballana insha Allahu tacaala. Hore iyo gadaal, dadka u socdee gadaal u socdee, bidix u socdee, midig u socda, annagu ma nihin. Waxaan taagnaanaynaa Soomaalinimo. Qofta Soomaalinimada ka hor timaada is a best enemy. Salaamka share gareeya, aadna u share gareeya, meel dheer gaarsiiya insha Allahu tacaala. Aad baan idiin salaamaya. Waa reer nabad iyo nololow, nafi soo geliya. Nimca Habdi waa ku salaamaya, soo dhawaada. Reer nabad iyo nololow, naf isi soo geliya, naf isi soo geliya insha Allahu tacaala. Ballanteennu waa inaynu tuugta tilmaanno. Faratoon waa balag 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 loo luxay Dhulbahante, dan kale lagama leh. Halganka SSC ee ciidamadii Jamhuuriyadda Barida Weyn ay awoodi waayeen ee Dhulbahante ku qabsan waayeen ayaa waxaa la rabaa odagaa 90 jirka ee dhintay ee qabriguunu dhiman yahay in lagu qabsado. Aniga runtaa sheegaya, xaqan ka hadlaa, runtii xaqan ka hadlaa. Hadday run sheegayaan, wiil yaroo 20 jira maxay ugu dhiibi waayeen Isaaq? Maxay u dooran waayeen wiil yaroo 20 jira? Maxay ugu degdegeen oday 90 jira inay doortaan? Caawo dhima rabaabee, kan caawayba ka bixi rabtaa. Caawiya habeen dambe horta ma gaaraya Faratoon? Warkaa iga qora, ma gaarayo, wallaahi buusan gaarayn. Ilaahay baan ku dhaaranayaa inuusan wakhtiba qaadaninba, qabrigii buu ka saaraya. Araarado raadso Faratoonow, maxaa la yidhahdaa, karfantaadii oo xalaala, orod Dhulbahanta iisoo qaaraama ku dheh.
Iidoor mid xalaala kugu aasi maayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya.